Xoojinta dhaqaalaha iyo in horumarka uu noqdo mid ay dhammaan dhinacyadu dhaqaaluhu isla jaan qaadaan. Ganacsiga yaryar iyo dhexe ee dalku horumar la taaban karo ayuu sameeyey muddadii uu qarankani jiray. Wuxuu maanta yahay, siduu maayarkuba sheegayey, lafdhabarka dhaqaalaha Somaliland. Waxa uu saami muuqda ku leeyahay ilaha ay ka soo baxaan miisaaniyadda guud ee qaranka iyo kuwa degmooyinku. Si kastaba ha ahaato, waxaa jira caqabado aan la dhayalsan karin oo hor yaalla ganacsatada dabaqadda dhexe iyo hoose. Waxaa ka mid ah, sidii halkan laga sheegay, helitaanka maalgelinta iyo deymaha oo ku adag, nidaamka maamulka ganacsiga iyo shuruucda dalka oo mararka qaarkood xakame ku noqda, in suuqyada dalka oo mararka qaarkood aanay jirin xasilooni, sidaa awgeed ay si fudud ganacsiyo badani u kacaan ama ay dhacaanba waxaynan ku talagelin, sidii dabkii. Xukuumad ahaan waxaanu bilownay dadaal saddex weji leh oo aanu doonayno inaanu ku xoojinno ganacsiga yaryar iyo kuwa dhexe ee dalka. Ugu horeyn, ganacsigu wuxuu ku shaqaysan karaa uun marka nabadi jirto. Marka waxaanu sii wadi doonaa qorshayaasha aanu ku xoojinayno nabadda guud ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo gaar ahaan deegaanada gobolka Bariga Sool ee Somaliland. Waxaanu mudnaan koowaad siin doonaa sii deynta maxaabiista iyo in sidii dib laysugu furi lahaa isu socodka bulshada iyo ganacsiga. Waxaanu xoojin doonaa suuqa xorta ah si loo helo tartan furan.
Waa kaa ninkii dhammaan dalka loo darto, waa kaa awar buu ku sheegaa wax maxaabiisanaa sii dayn. Inta argagixisada Sool iyo Sanaag joogtana wax albaab la furaya ma jirto. Ciray ha ku talagelin taas, wallahi baan loo furayn oo bilaahi baan loo furayn baa kuuli. Argagixisada u banaynaysa markaa inay dalka soo gasho soo maaha, lama furi karo. Weexanimata inta lagu kala baxay meesha, inta calanka yar dameerka ku sawir halkan lala taagan yahay, wax la sii dayn karaana ma jirayaan. Maxaabiistana inay dhintaan, inay noolaad halkaas anna maxaabiista nagu beerlaxawsan naagiyow naagu dhalay. Dalkan lama amnigiisa ayaa adeer waxa weeye la sugayaa, xuduuddii baa lasoo taabanaya, markaasa ganacsiga xortaa la furaya. Haye, annaga been iyo khiyaalaha noola iman, qaranna ma garasid. Waxaa kugula taliya waa khiyaali. Argagixisadii ictisaamtii baa soo socota, albaabka loo banaya. Wallahi aan abar haddii lay soo dhaafo, wallaahi bilahi tala habar jecloy qarameynta waxa loo wadabay taas ahayd. Meesha Arsenal waa weliba baa lasoo gelinaya in arqaalay. Ha waa fahansan anu ciyaalkii hore aan arqaalay ha noola iman waxaas riwaayadda haddaad yeeshaan, wallaahi bilahi tala waa lagu kala guuraya tan. Aad iyo aad ba.